Waxay igu tiri, "Najimoy, ii badbaadi inanta yar." Soomaali waa maalinta fiidhoogu soo qarxayay ee dadku fiidhooyada kasoo duubayeen. Waan orday, dabaqii baan korkoray. Maxaa la horta dadku isku soo urureen. Dadkii markay isku soo urureen, Soomaalinina
Waa markii labaad haddii soo tuuri miyaa?
Ha, waa markii labaad. Markii maxaa la yidhahdaa, markii koowaad markiiba degdegii waan ka gaadhay. Dadka TikTok cid duubataa ma jirno. Caanay, bal hawshaas seed u aragta walaalkeesaan ku yidhi. Iyadna waxay igu tiri, "Waan keensanayaa." Waaba soo bixiyey, waabay joogaanba bay igu tiriba.
Haye.
Gabadhu iscalashaan ubadaan wadankii jooga baan mooday iyo waa ubad Nairobi joogo, inan yar baa madahaan baa joogtaa. Hadda sheekadaynu kala qaadana insha Allahu tacaala. Ilaahay Rabbiga raxmaanka sidaa rabana ha iga dhigo, ma garan.
Aamiin.
Gabadhii ilmaheygoo Nairobi jooga ayaa inantii waxay ku tiri, inantaydii yarayd inan bay isla dagaaleen. Walaali macaanay, gabadhi waxay ku tiri, "Gurigeyga maxaa la yidhaahdaa iga kaxayso."
Haye.
Haye baan ku yidhi. Gabadhii maxaa la yidhaahdaa ubadkeygii way ii keensatay, inan yar bay ii keensatay.
Haye.
Labada yar hablood waa kala qabiil, waan kuu kala qaaday insha Allah.
Haye.
Markii gabadhii yarayd maxaa la yidhaahdaa ii keensatay, gabadh walaashay ahayd, ilmiheyga waan jeclaa, sidan iyada u jeclaa bay ilmiheyga u jeclaa, wanaagyo walaaltinmaa naga dhexaysay. Waan halkaasaan dee anagu halkaasaan dee maxaa la yidhahdaa dad connect naga wada dhexeey, business naga wada dhexeeyay ahayd, ma garatay? In adeer macaaney halkan bay ka soo baxday. Inanteer waxay la joogtay 3 bilood.
Aday kula joogta 3 bilood?
3 bilood bay la joogtay Soomaali Nabi Maxamedey, 3 bilood ee inanteeda yar ila joogtay ee la leeyahay.
Inanta Meeqaas inay jirtaa marka, habar yar?
Habar waxay jirtaa inanteeda yar 15 jir waaye, waa ta hablaha ugu yar.
Haye, taas bisa kow kuu timaado oo ku ad haysay?
Haa, 3 bilood baan hayay. 3 bilood markaan hayay, habar macaan, gabadhii markaan hayay inanteedii, gabadheedii weyneed bay keensatay, maasha Allah. Gabadheedii weyneed markay keensatay waxay timid maxaa la yidhahdaa Nairobi. Nairobi lagama soo galo caruurta ageka yaryarkay kusoo qaadayso, Nairobi laguma soo galo, ma garatay? Oo waad garanaysaa qof diidaanu la socon Nairobi iskama soo galo. Kambaala laga soo geliyey. Kambaala markii laga soo gediyey, maxaa la yidhaha horta inanteeda weyn xoogaa maxaa la yidhaha dhibaatadii iyadii hooyadeed bay ka dhexaysay. Kambaalo ayay tiri, "Inantaydii waa la qaatay, ii kacaay," bay tiri. Marka gabadhiina inanteedana waan hayaa, gabadhii kalena waan raadinaynaa. Gabadhii baan Kambaalo raadinay, formationaan diray, waan raadiyay, halkan kale ka baxay. Gabadhii yareed horta waan soo helay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Inanta yar hooyadeed iyo iyada ayay dhibaatadu ka dhexaysay, aniga kamay dhexayn. Inanta yar bas waaba naqaano, markaa waaba isku cusubnahayba. Dadkii baan u diray reer Kambaalaha, wiilkiiba tiri wuu iga qaatay inanteeda. Waxay leedahay baddaan isku tuurayaa inanteeda, dhibaatay igu haysaa, hooyaday dhibaatay igu haysaa oo way caayaysaa. Insha Allah cadeymo badan insha Allah waynu keeni doonaa. Halkan baynu kasoo gudbano. Gabadhii yareed horta alxamdulilah gaadhigii baa lasoo saaray, waa lay keenay. Inantii yareed markii sidaa ay u timid, habar macaaney, saa Nairobi uga soo gashay, alaabtii ay saa u dhigtay, ay saa u fadhiisatayba heedhe. Ayay qaaday inantii intii bidi qaadatay. Hooyada baa igu tiri, maxaa la yidhahdaa, na maxaa aniga TikTok ay soo dhigtay iyadoo geeri kusoo dulduubtay, taxi kusoo dulduubtay, inanteedaa soo dhigaysa.
Aan isfahana, sug, ima fahmin. Inantii marka laguu keenay, yaa geerida dhigaya?
Inanteeda yar baa soo dhigaysa, geeri kusoo dulduubaysa hooyadeed oo TikTok.
Tii shan iyo toban jirka ahayd mise tii laguu keenay?
Midka 20 jirka ee calashaan tiira 15 jirka waa iska fadhida, waa inan yaro wanaag naga dhexeeyo oon hayo oo saddexdii biloodba dee igamii caban, ma garatay? Oo de halkaasi ii fadhiya inan yaro mas-uul layga dhigay oo walaashay ahayd, marna in adeertay ahayd bay ahayd.
Haye.
Inantii weyneed markii lay keenay ee hadda Kambaale kasoo gashay, way qaaday bidibay. Horta waxay ku tiri, hooyada baa ku tiri oo la soo hadashay, waxay ku tiri, "Maxaad aniga social media geerida igu soo duulduubaysaad iyo caayaysaa?" Ya de adigu ay laba hooyadood iyo laba qof oo hooyadood is haysta weeyaan. Halkan bay kusoo dhac ka tiri inanteeda, waxay ku tiri, "Waan ku xidhaya." Show inanteeri Hargeyso iyo Burco way ku xidhnaan jirtay because wixii
Xarag markaa leedahay, xabsi maa leedahay?
Xabsiga ayay inanteeda yar ku xidhnaan jirtayoo xabsiga sas bay ka qabtaa, wax la yidhaha sas bay ka qabtaa inantu, oo way soo xidhnaan jirtay.
Haye.
Inantii horta anugu haddaa saas moodi lahaa oo waxyaalo badan lay sheegi lahaa, horta faraha lalama geleen, ma garatay? Intaana de Ilaahay baa qadaray intaas ku dhacda aniga. Gabadhi way qaaday, maxaa la yidhahaa, dabaqii bay kortay. "Maxaad iisoo dhigtay?" Hooyada markay saraaf dhaafeen, "Waan ku xidhayaa," bay tiri.
Haye, taab shaashada noo garaaca qaraab idinkan. Haye.
Shaashada inoo qaraac, inoona share garay insha Allah.
Gabadha hooyadeed waxay ku tiri waan ku xidhayaa. Markay ku tiri waan ku xidhayaa, habar dabaqii korkiisii qaatay, bidina way qaatay, dabaqa korkiisii bay kortay. Hoos baan u degay, ani hoos baan u degay, hoos u baxsataan moodo dabaqa korka kama filin qof maanta cusub dabaqa korkiisa ayay kori. Hoos baan u degay, si kamaradii baa la fiiriyo, inanta kor bay taagantood, halkii ugu dambeysay geerkii taagan tahay. Waan qaaday ani, operationkayga baa dhacay. Qof maxaa la yidhahdaa intaas oo vlog maxaa la yidhahdaa 11aad baa dabaqaygu ugu sarreeya. Aan jarajarti qaar orodaan ku soo koray, qaarna wiishkii iga buuxsamay. Adu waad garanaysaa qof dee nafta naf badbaadinaya ordaya.
Nacam.
Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guulaystay. Gabadhii dadkii kale weydiiday, bididii bay qaadatay. Anoo barooranaya oo le habar macaan, maxaa la yidhaha, maxaad isku dili, cid ku xidhaysa male, anaa ku garab taaga, anaa hooyaday. Inanta waa ku tuntuunsaday, inanta waa ka soo dejiyey meesha.
Maasha Allah, haye.
Qof dhan, naf dhan oo baxaysa baan badbaadiyay, alxamdulilaah. Wuxuu Ilaahay waa intaas.
Ilaahay ku jaa-izaha ku sii ajirkeeda.
Insha Allah Ilaahay hay siiyo. Waa qaaday gabadhii, markaan ka soo dejiyey waan sasabay. Aniga barashkayga dhacay, halkii baan anigu iskaga yar xanuunsaday. Marka halkii iskaga xanuunsaday, alxamdulilah, waan iska soo caafimaaday. Inantii hooyadeed baa kala dhex galay. Walaali macaanay, hadday dhibaatadan jirto ayna kala dhex galo ilmahaagii, haddiinu wanaag iyo sanba uunu ku aanad isfahmayn, walaal macaan iska daa baan ku intaad brosiskaaga u wadid hala hadline, ilmahaaga iska daa, halkaa ha kuu fadhido.
Haye.
Xaaladii baan kala dejiyey. Dhowr wiig baa ka soo wareegtay. Ilmihii hooyadii baan heshiisiyey, waan saaxiibadsiiyey. Waxan waa hooyada naano, waxaan waa ilmahaaga yaraa, sasabaad buu ilmuhu ku leeyahay, ilmahaaga sasabo, jeclow, farxad tus, wanaag tus ilmahaaga ayaan u joogtay.
Haye.
Stiil ilmihii waan ku kala dhex jiraa iyo hooyadeed baan ku kala dhex jiraa. Inanta yare kale ka soo horeysay way anaka inanta yar waan yaabanoo calashaan waa xun baan fiirina, waan yaabana anakii ta yare kale. Soo ta yar 3 bilood baan hayay.
Haye. Haye.
Gabadhii waan kala dhex jirnay, waa qaadnay gabadha, waa taqaaday, maxaa la yidhaahdaa, haddana waa hooyadeed baa islaayeen.
Haye.
Aniga ina yaroo mas'uul layga dhigay oo 11-ka iyo maxaa la yidhahdaa labada habeenimihii kowda imanaysa, dee mas'uuliyadda haddaan hooyadeed u sheegin cid kale u sheegi lahaa may jirteen.
Mhm.
Maanta inanta dib la soo gaarsiiyo anaa berri lay haystaa, sabab anaa mas'uuliyad isku qaatay.
Nacam. Sax.
Hooyadeed markaan u sheegan ku wuri walaale macaanay, ilmaha xilligaasuu soo hooyanayaa, xilligaas in yirida nagu soo qaraacaysaa. Anaguna guri baan dad ka deganahay, dad inan ogaadeena ayaan guri ka sii deganahay oo laba qol ka karaysan, ana qol baa ii karaysan, iyadna qol baa u karaysan oo ubadkeyga u degan.
Mhm.
Ilmaha xilligaasuu soo hooyanayaa, walaale macaanay, haddii waxay kaga imaadaan mas'uuliyaddaasi, gabadhaasi waa gabadh 20 jirta, ana 24 baa jira, dee inantaadi waxba kama weyni haddii la eega baan ku wuri, ma garatay?
Mhm.
Mas'uuliyadda ilmaha ma qaadi karo, waxaan u qaadi karayn, dee ilmihii isagaa is xukumi kara baan ku yiri. Ee xilliga ilmahaagu socdo, walaal Xamdiye, ogsoonow baan ku yiri.
Mhm.
Waa qaaday, maxaa la yidhahdaa, markii saas u arkay, haye bay tiri, ilmihayga bay qabsatay, waxay ku tiri maxaa xilligaa la socotaa? Way qaaday adi markii ilmihii xilligaa waxaad u socotaa ku tiri, ayay isku dhaceen haddana hooyadeedii iyaday.
Mhm. Mhm.
Wanaag iyo sharba waa la isku dhacayaa le. Markii la isku dhacay, way qaaday inantii, ribidii bay qaadatay, qol bay hoosta ka soo xidhatay.
Mhm.
Anagu waxaan ka deganayay dad baan ka deganayay, jaarku baa layidhi waa ilaala aan lagu dirsan, alxamdulilaah.
Mhm.
Gabadhii jaarkii dad baan u wacday, qaylaa lagaga tolay inantii korkii markii bidiis kaga qabatay. Waan qaaday inantii rad, waa qaadnay, abaabkii iridii baan ku jabinay, inanta waan qaadnay. Inantii markaan bididii ka qaaday, inantii way igu booday, timihii bay igaga dhegtay. Alxamdulilah, dadkii baa ila qabtay, inantu way wadhacsan tahay, ii qabtay baan ku yiri. Dadkii baa qabtay. Markii dadkii la qabtay, hooyadeed baa koolka igu jirta mar walba. Hooyadeed waxay igu tiri walaali macaaney, waxaad samaysaa inanta haddiiba isdilayso cid mas'uuliyaddeeda qaadi kartaa ma jirtee. Inkasta Nairobi aad garanaysa, marna dabaqay kortay, markii labaadna bidi ay isku qabatay. Maxaa la yidhahdaa, cid mas'uuliyadda qaadi kartaa ma jirtee, Nairobi way adag tahay qofka, maxaa la yidhahdaa, qof isdila dila dee waa wax process badan bay maraysaa, waad garanaysaa in adeer dhibaato badan baa dadka kala kulmaysaa, haddii wanaag loo hayay, haddii xumaanba loo hayayba, dee labadababa Soomaali gaalan ag joognaa, gaaladu maxaa la yidhahdaa, dee dhaqdhaqda mataqaana, sheekada waa la dabagelayaa, ma garanaysaa?
Mhm.
Oo annakii aan la xidho oon dembi annaka lagu qaado ayaa annagu ka baqanay.
Mhm.
Waxay igu tiri walaal macaan, ilmahayga yaraa waxaad samaysaa inta dadkooga wacanayo ii xidh. Inanta haddayna fadhiisan karin oo caawa aanan ka seexan karin oon dadkan ka galalaana ogaadan yihiin, Maxaa la yidhahdaa, intii dadka dili lahayd ee qowrici lahayd, walaal ilmahaygii ii xidh oo Bangaani ii gee. Ilmi yaraan waan qaaday, maxaa la yidhahdaa, gaari baan qaatay isla degdegii. Maxaa la yidhahdaa, inamada askartaan u wacay, inantan lafteedii bay dilaysaa, way isdilaysaa, annagu ma garanayno cilladda. Walaale bal ilmihii qabta, bal caawa xidha, bal ha soo yar waaye aragteen. Sidii markii inantii la xidhay, la qaaday, habeenkii la xidhay, hooyada saan u wada hadlayna, horta waagii baa saa walalacu iri sheekha eedaamayaan aragnay. Alxamdulilaah, la hadalay, haddana kama fadhiisano, waa ilmo yar 24-ka saacadood. Reer Kenya hadday ciddii reer Kenya ah ee garanaysaa, ilmo 24-ka saacadood ma xidhnaan karo qof.
10 minute kadib waa idiin furaa, haye.
Okay, habar macaaney, waa la qaaday gabadhii. Maxaa la yidhahdaa, markaan habeenkii aroornimadii kama fadhiisan, gabadhii iyadoo xidhan kama fadhiisan, aroornimadii waan soo daayey. Waxaan ku ihi habararay, maxaa la yidhahdaa, ani gabadha intaa leeg baa tahay, kuma xajin karo, kuma daba ordi karo, qof shaqaysata baa nahay, dhalinyara, maxaa la yidhaha, dee aan dhalinyar baa nahay. Habar, intaa dhibaatada intaa ka badan nigii hooyadii nima adkaysan karo. Habare, sheekada wax ma iska bedelaysaa? Haddii kalena dee habar, dadkiini Nairobi joogaan, hooyadiin haynii wacda, mas-uuliyadda haygala wareegto, sabab dhibaataan dareemaya. Habar maxaaney, markay saas igu tiri, habar waa isbedelayaa, qaladka waan joojinaya, waxyaalo bedel waan iska bedelayaa bay igu tiri gabadhii.
Haye.
Alxamdulilah, waa qaaday idii hooyadeed, waan heshiisiiyey, wixii baan qaladkii dhexdooda yaalaan kala xaliyey. Rabbiga raxmaankaaba horta mar walba igu asturay. Alxamdulilaah, qaladkii labadii waalidkii, inantii hooyadeed ka dhexeeyey waan saxay, waan heshiisiiyey. Farxad iyagoo sidii iskugu ah ayaa haddana dhacday. Inantiira waxay heer soo joogsatay, anuu hooyaday ma fahmayo, guri kelidii halay kareeyo.
Haye.
Hooyaday anigu ma fahmayo, guri kelidii halay kareeyo oo hal qol ah. Aniga hooyaday dhibaatay igu haysataa, hooyaday dhibaatay igu haysataa.
Haye.
Haye, awowgeed bay la hadashay oo Imaaraadka jooga. Markuu la hadashay awowgeed, wuxuu ku yidhi halka qol waan kuu kireynayaa.
Haye.
Markaa qol waxaad kasoo raadsataa, maxaa la yidhaha, dabaqoogan dhexdooda. Markaa qofku markaa anagu faamili aan dhex deganahay, laba qol baan jaanis ku helnay Nairobi Islii. Ciddii garanaysaa garanaysa, dadka xaafadaha qaar hal hal qol keliya iska karee, laba laba qol qofka iska karee way adag tahay xoogaa. Qol saddexaad waan weynay. Maxaa la yidhahdaa, inantii qol bay soo heshay, awowgeed bay ku tiri lacagta ii soo dir.
Haye.
Awowgeed wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, qolkani lacagtiisu waa qaali, $200, 25,000 oo Kenya money oo sida loo yaqaano waa $200 bay ku sarrifmataa.
Haye.
Qolkii bay soo heshay, musqushiile, wax walba le, maasha Allah, wax walba le bay soo heshay. Gabadhii hooyadeed waxay tiri awowgeed ha u karee, faraha ka qaada. Inanta yar kula degan ha kula fadhida, haddii maadaama inanta yarna dee dhibaato tirsan, tan gabadhan dhibaato inoo keensatay, Nejmo gabadhan ha tagto, qolka ha kiraysato. Gabadhan kalena, inanta yaro kalena i ogolna halkaa walaal hay fadhida, mas-uuliyadda kor iiga ilaali.
Haye.
Waan qaaday gurigii dabaqii, way qaaday hawshiiyadoo siday ahayd ayay hooyadeed ku tiri, maxaa la dhahdaa, awowgaa miyuuna qolkii kuu koreyn? Adu waa la is afdhaafay, juqjuq baa laisku yiri, waa la is afdhaafay iyadii inanteedii. Markii la isdhaafay, maxaa la yidhahdaa, ilmaheygii ay caayayso, telefoonkayga laga wacay, ilmaheyga caayayso, sameecaddaan xidhay. Eeg, ilmaha waa dhalinyar, ilmihiina hadduu cayda necab yahay, damage sina maskaxdiisa u geyn, inay dhibaato u iman oo dadabaqiin iyo bidi ay isku qabatay, dhibaato hore u jirtay in haddana dhibaato kala sameynay. Sameecadii telefoonkan ka xidhay, waa naaquso, dan baa ka siiyey. Hooyadeedna halkaasi ka hadlaysaa calasha, anaa sameecadaan xidhay, muudna waan geliyey. Habar waan baraya, inanteeda baan baraya, habar istaji, waxaan waa hooyada, annaga waa la dilaa, waa la soo dili jiray, hooyaa layahay, way ku canaanan kartaa, dhibaatay kugu samayn kartaa, waa waalid, waalidkaa wuxuu ogol yahay baa la sameeyaa. Indhaha hooyada haddii candhuufkaaga tufto, candhuufta intaasaa la iskaga tiro ayaa la yidhaa, hee hooyo macaan baa la yidhaa, waalid baa ina soo korsaday. Habaree waxaan iska bedel, hooyada hala tirsan. Inanteenoo hawshii sidii ku kala dhex jira ayaaban haddana qaaday gabadhii, maxaa la yidhahdaa, shacni may maqashaa? Haa, iigu dhiib, anay caayasaa qofta waa caayadiiba haddana, maxaa la yidhahdaa, iigu dhiibtay, waan ugu dhiibay ilmaheygii. Sabab aniga intaas aniga in dembi soo gaadhaa mar walba ka ordaya.
Haye.
Waan qaaday ilmihii, marka hooyada ugu dhiibay, caayada ay maqashay mar labaad, Garacad baa tahay tiri, anigu kuma dhalin. Iridii bay ka boodabay inantii, iridii boobtay. Iridii markay boobtay, inaa habar macaan, iridii ay boobtay, inanteedii dabaqay kortay.
Dabaqa markay kortay, halkii ugu sarreysay kortay. Waxaan ku yidhi, Xamdiyey, walaal macaan baa ku yidhi, maalin walba inuma kala dhex jiri karo, dhibaata ay haysata, problem, dembi baad igu soo oodaysaa Nairobi anoo dhalinyaro oo 24 jira, criminal inaad iga dhigtaan baad ku socotaa baan ku yidhi. Hooyadeed baan dib u qabsaday. Soo sharciga Kenya ka jira, haddii qof qof isdilo sharcigaa la baadhaya. Waad ogtahay dhibaatada dadka marasa, wadan gaalaha baan joognaa, iska dhibaato badan. Alxamdulilah, waan gabadha waa la diriiray, waan isqabsanay. Waxay igu tiri, Najmooy, ii badbaadi inanta yar. Soomaali waa maalinta fiidhoogu soo qarxayay ee dadku fiidhooyada kasoo duubayeen. Waan orday, dabaqii baan korkoray. Maxaa la horta dadku isku soo urureen. Dadkii markay isku soo urureen, Soomaalina
Waa markii labaad dabaq soo tuuri miyaa?
Ha, waa markii labaad. Markii maxaa la yidhahdaa, markii koowaad markiiba degdegii waan ka gaadhay. Dadka TikTok cid duubataa ma jirno.